Halkaas ayaa la wareejinaya baraha bulshada oo dad badani ay ka falceliyeen. Waa ex-kii Amiir Qurux oo gabar yar u dhalay, video lasoo duubay, bartiisana soo dhigtay. Okay, sababta loo wadwadan waxay tahay waa ogeyn asagii Amiir wixii dhex maray. Okay, anigu wixii social media ka arag le mogta iyo in uu yiri canuga aragtiisa xataa way ii diidaa. Marka laba mida maanta rabaa inaan ka dhaha muuqaalkan, ayada keli ma ah, dadkoo dhanba. Aabbayaal xun oo waxaa jiro naagta hadday furaan caruurtana furay, taasi shaki kuma jiro. Naagta hadday furaan caruurteedana dayacay ko iyo hooyooyin xun oo waxaa jiro haddii la kala tago ilmaha hub ahaan u adeegsado, aabbaha ku celcel, haddaan saas sameyn, haddaan ka yeelayn, haddaan ka jaraba, beenna ka dhaadhiciyo, abiin ku diraa jiro. Aabbayaal xunna waa jiraan, hooyooyin xunna waa jiraan. Aabbayaal wanaagsan oo ilmahooda jecel oo haddii la kala tago wax walba xagga dhigaa, iska iloobayo canugooda, hooyada hadday hayso ilmaha hooyada wax u dhaha male, ka warheynayo, waqti la qaadanayo, wacaayo, inay la sheekaystaan, xilliyada fasax soo kaxaystaan, wixii Ilaahay awood u siina ay wax ka siiyaan, noloshooda ku jiraan waa jiraan. Laakiin hooyooyin xun ay ku aadeenoo hub ahaan loogu adeegsado, ilmihii loo diiday, ilaa maxkamad, ilaa meel walba laisla marayo, xun baastariina jiro. Iyo aabayaal baastariin oo xun, hooyadii ilmaha inay la korsadaan ogol, ilmaha abood inay la waqti ula qaato, aabihin dhinac ay ka haystaan, hooyadin dhinac ka haystaan. Aa jiro hooyo wanaagsan oo rabo ilmahooda inay aabayaashooda la korsadaan markii la kala tago, laakiin aabayaasha diidoo tuurabo haddii guursato xataa. Marka isku soo wada duub, haddii la kala tago caruurta maskaxiyan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, farxad ahaan, walaahi oo bilaahi oo talla waxay ku jirtaa ninkan ma kala tagteen ha xumaantii kugu haayay idin dhex martay ma kaala tagin, waa alxamdu. Gabadhaa ma kala tagteen hadday xumaan kugu haysay, alxamdu. Ilan wixii ku dhiba haddaa ka tagto waa laga ducaystaa mugta, ka naso, alxamdu leh. Laakiin ilmaha isla korsada, adiga hayso, aabbuhu wax ka warhaya, soo baco, daawadiisii wixii awooda ha siiyo, ha la kulmo, xiliyada fasaxa ha wato, Sabtii Axad iga kaxaysadhe. Adaaba doqon ebe, aabbaha inta isaga dhiibtid ilmaha Sabtii Axad u kaxaysto, gurigiisa geysto, soo haysto, ilaa aabbihii dhali waaye. Macilaanka inta iska saaratid oo arooskaaga aadid, asxaabtaada geshid oo ladies night iska aadid, markaad isku dhejinaysa canugu aabbaha u diidaysid, adiguna markaad hooyada ku xumeynaysid, ilmahood dayacaysid, ma ogtahay aakhiro in lagu weydiinayo? Laguma weydiinaya maxaa wax u dhali weysid, maxaa u guursan weysid, laakiin waxaad dhashay maxaa u dayacda lagu weydiin. War caruurta dartood u saaxiibo, hadda kuu sheegaya, caruurta dartood u saaxiiba. Gabar dariskeena ah, gabar ka caqli badan weligay ma arag, waxay tiri: "Maxamed, waa kala tagnay, oday nin kalen guursaday, asina guriguu degan yahay, dariskay ma guursan. Waa ogahay inuu i xumeeyey, haye, laakiin ilmaha hadda u diido, isku dhejiyo, maanta ku rafaado, ku silco, ku ooyo, meel walba la tago, hooyo walba inay ooynayso aragto, wadamada gaalada laga qaadataan oo dabalaayo ka dhacdo, la wada ooyo, keligii ku rafaad, beri hadday weynaadaan ilmaha aabood way raadsanayaan. Xataa haddaa been ka sheegto, wuu xun yahay dhahda, ama hooyada been ka sheegto, canug markuu weynaado 15, 16 gaar, wuu ogaanaa aabiyuu la dhaqmaa, hooyaduu la dhaqmaa, wuu ogaanaa qofka xumaanta weyd. Marka aabba haddii xun yahay iyo haddii kale wuu ogaanaa mugta. Koreas wuxuu yidhi aabood way raadsanayaan. Marka haddii beri aabood raadsanayaan, maxaa aniga isugu dhibay tiri, dhibka ha ila arko. Iskuulka ka doonay tiri, Jimci Axad ii keen cilaankii marsaanii, xaajigii waaba dalxiisnay tiri. She is very smart, very smart. Tan kale waxaa jirta qurbaha markii la joogo oo laisku dhaco, hooyo unba meel walba ka oysaa dhahdin adinka. Ani ol waxaan umalayn jiray hooyooyinkan iska ooynaya, aabayaashii aawo, aabayaashii aawo. Aabe la dacweeyey, been laga sheegay, canugu iga dila, ilmuhu dila, ilmuhu raba inuu la baxsado Afrika geeye, gabdha hadday ku jirto wuxuu rabo ku sameyna, xijaaba ku qasba, dowladda been looga sheegay, bahal laga dhigay oo la yiri 2 mitir, 2 kilomitir ilmaha uma soo dhawaan kartid. Kaasi beri haddii dhib uu dhaco Gaalada ilmihii ay qaataan, abaas ma tegi karee, 2 kilomitir usoo dhawaanaa la yiri. Waa may. Waxaa ogaata ilmaha aabahooda ka jirtid ama adiga hooyadood hadaa adig jirtid oo hooyadood u dhaaftid oo adig inkirtid oo hooyadii la wareegto, beri hadduu dhib dhaco ama wax kugu dhaco, ilmahaas gaalada iskale, aabbaa mala. Ama adig malid, hooyada gaalada iskale, aabbii wax dayaca ama canugii wax dayaca. Marka aabbaa kan ugu xun hadduu yahay, hooyada tan ugu xun hadday tahay, ilmaha noloshooda ku jiro, mas-uuliyadooda isla wada haysto dheh. Anaa haysta maano asina waa kaasaa waqtigiisa wato. Beri ani hadduu waxay igu dhaco hooyada dhib, aabbaa soo istaagay maxkamad, yes, anaa joogo, hooyad ma laga sheegta? Haa, hala is ilmeeya, asaa la wareegaya, kaama dhumin. Aabbaa hadduu haysto intuu gaal qaadan lahaa. Laakiin hooyo maxaa jira, intuu aabbaa haysta lahaa gaal qaata rabo. Ninkii oo jecel ay dulminay, wax ku samaynay, uu ka tagaa, ilmihii hubaanu adeegsanay. Adduunkana waa la arkay, haddaad tahay aabba ilmo jecel, waa khasaartay meeshaas, hub aan kugu adeegsanay. Bye bye.
Intaa waxaa kaloo aniga ku darsanayaa gabdhaha, ilaan wax walbaba asalkiisa in laga soo bilaabay ku wanaagsan yihiin. Gabdhaha waxaan tale iyo waane aan siin lahaa, intayna guursanin ka hor, waxaad isku daydaan intayna guursanin ka hor inaad guursataan qof aad la saaxiib tihiin, qof xitaa haddii aad kala tagtaan aad isku hubtid in hadhowta dambe uusan ku xumayn doonin, guurso. Mideeda kale, xumaanta hooyada iyo aabbaha isqabo, lamaanayaasha isqabo, xumaantooda waxay ka bilaabataa ubadka ma aha, in la iscaayaa ma aha, waxay ka bilaabataa gabadhu iyo ninka hadday markii horeba dhan dhaqasho iyo dhan sariir ay carqalad iyo dhibaato ay ka dhex taaganta ay arkaan, inay ummad ay waxaa weeye maanta ay yidhaahdaan ilmaha rabnaa inaan dhalno, ummaddaan rabnaa inaan dad kusoo biirin, inay yidhaahdaan ma u wanaagsano, inay kala tagaan ba u wanaagsan. Hadalkeyga maxaan ku yidhi? Gabaray, intaada guursanin ka hor ama ragow, intiinan guursanin ka hor waxaad ka taxadartaan qofka aad guursanaysaan. Ilaan wuxuu asalkii laga soo bilaabo wey mogta, charity begins at home weye. Hadda ninkan Maxamed Buskud walaalkii wuxuu ka hadluu yidhi, yacni raggana qaar xun baa jiro, dumarkana qaar xun baa jiro, ilmaha ha u diidina. Ee waxaa weeye hadduu ninka ragga ilmaha haysto, haddii gabadha ku tirahdo aan arko, inay aragto yani u ogolow. Gabadha haddii la yidhahdo aan arko, u ogolow ninka inuu arko. Yani haddaa u diidid ilaa inta hadhow waa laga qabo, waxyaaba noocaas ka hadlay. Waxaas maxa lagu gaaraabo? Ka hor intaada guursaninba waxaad guursataa qof cuqdadlow aanan ahayn, qof xiqdi badan qof aanan ahayn, qof aad og tahay markaad sariir wadaagaysaan inuusan ahayn qof mar walbaba yani waxaa weeye dhibaato iyo mushkilad hadhow ilmahaagii adiga ka dhex abuur kara inuusan ahayn. Laakiin haddaad tirahdo qof walbaan wax u kala qaadaya oo kadibna waan guursanaya, mise adigana nin rago waxaa weeye qof walbaan tubo iska surina haddaad tirahdo, hadda dhibaatada hadhow adiga kugu soo laabanaysaa. Ilan waxaa weeye man jadda wajada waman zaraca xasada, qof walba wuxuu beertuu helayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa intiinan guursanin ka hor baa inaad ka fikirtaan bay ku wanaagsan tahay qofkaad guursanaysaan. La saaxiib qofka aad guursanayso, ma aha caqli ogaadeenka iska dhaafa ee waxaa weye dadka maalmahan dambe qaarkood ay ku dhaqmaan. Marka intaan kusoo ameerayaa reerkaa waan la kaftamaa, kama kaftame, yaa lagu dirine. Muuqaal intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.